Nidaamka waxbarasho ee Soomaaliya oo badankiis ay hay'ado iyo shakhsiyaad muddo gacanta ku hayeen ayaa sanadihii u dambeysay waxay dowladda federaalku, gaar ahaan wasaaraddeeda waxbarashadu, sameynaysay dhaqdhaqaaqyo ay dib ugu soo celinayso gacan ku haynta. Balse waxaa care xoog leh iyo falcelini ka dhalatay natiijo ay wasaaraddu shaacisay maalmo ka hor ay ku sheegtay in ka badan 8000 oo arday ay dhaceen, taasoo bahda waxbarashadu ay diideen. Haddaba maxaa sababay muranka natiijada imtixaanka? Muxuuse yahay walaaca ay qabaan aqoonyahanku? Waa kan Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur oo muddo dheer bara ah, haatana Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka dhigay culumta siyaasadda.
Marka 8550 arda marka hadday dhacday, marka oo ay xaqiiqi ahaan ay tahay, waxay u baahan tahay caddayn ay u baahan tahay. Waxaa kaleeto la rabaa in la ogaado, waxaan maqlaya madax dhehaysa ilmahaasi Facebook ay ku jiraan iyo TikTok ay ku jiraan iyo waxaasi waa mas-uuliyad darro. Dadkaasina haddii ay mas-uuliyiin yihiin, waa inay u cudur daartaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed iyo waalidkii dhalay. Waana inay ogaadaan arrintaani ma aha arrin shaksiya, ma aha, waa national issue waaye, waa arrin qaran waaye. Wuxuu haddii ay yihiin ardadu haddii ay dhacaan oo fasalka ay dhiganayso, mataqaanaa, haddii boqolkiiba uu hal uu ka dhaco ama labo, waa wax dhibaato ku ah waxbarashada iyo maamulka iyo macalimiinta. Sababta waxay tahay, why oo cunugan fasalka jooga u dhacay? Ma wuxuu u dhacay caafimaadkiisaa liita? Ma baahnaay? Ma iskuulka ma problem oo ku imaan jiray? Warqadiisa ma si saxa loo sixay? Waxyaaba badan oo nafsiyaada oo la raba in la ilaaliya loo baahan, leanno dadkaan waa dadkii dalka mugta lahay mogtahay. Marka meeshaan waxaa kaleeto ku jirta, marka dadkaan numberkaanu marka ma aha numberkaani number oo oo dadka quseeya ma aha.
Iyada laftirkeedu
Arrinkan waa arrin qaran waaye. Yani arrin qaran waxaan ujeednaa nolosha meesha yartaa dadka rabaa inuu casheer waxaan rabaa caddeeyo. Wuxuu marna waa private, marna waa public.
Ma ahan markii ugu horreysay oo muran ka dhasho imtixaanaadka shahaadiga ee qaada wasaaradda waxbarashadu. Sanadkii hore sidan oo kale waxaa muran ka dhashay imtixaanaadka oo wasiirku sheegay in la baabi'iyey dhammaanba imtixaanaadkii sababo la xidhiidha qish lagu arkay meelo ka mid a goobaha lagu galayo imtixaanka. Haddaba maxaa soo celceliyay muranka imtixaanaadka qaran? Waa kan mar kale Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur.
Wasaaradda ayaan qaadi karin. Taasuna waxay usii laabanaysaa dowladnimadii Soomaaliya, waxay usii laabanaysaa dowladnimada Soomaaliya. Ma sameyn karto adeeg caafimaad oo dhammaystiran ama Soomaaliya maba jirtaba, meel jirta ma jirto. Adeeg waxbarasho, waa adeeg biyo nadiif ah, adeeg jidka dhismaha, adeeg isgaarsiin, adeeg mataqaanaa nabadgelyo, adeeg cadaalad, maya, adeeg cadaaladeed maya.
maxaa xal
Xalku wuxuu yahay, mataqaanaa, in dalkan marka hore laga dhiso dowlad sax ah. Waxbarashadaanna waxay lamid tahay oo hadda waddankan ka jirta, Soomaaliya ka jirta oo hore u jirta, waxay lamid tahay masalan dadka Soomaaliyeed waxay u baahnaan inay helaan bank system, banki u adeeg. Dadka Soomaaliya waa waayeen, waxay samaysteen xawlaado. Dadka Soomaaliya waxay u baahnayeen inay kula xiriiraan diyaarado iyo isgaarsiin ay caalamka kula xiriiraan, waa waayeen, ayagaa samaysteen. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahnaayeen waxbarasho, dowladdu waa waayeen, ayagaa samaysteen.
Haddii wasaaraddu ay ku adkaysanayso in dhammaan ardayda ay dhaceen, bahdii waxbarashaduna ay ka mid yihiin ardayda dalladaha waxbarashada ay diideen, maxaa uga meel yaalla wasaaradda? Maxaase damaanadu ay haystaan jiilka kale ee ku jira hayaanka waxbarashada? Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.